Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Dagaala xoogan oo weli kasii soconayo gobolka Wollo iyo cabsi weyn oo laga dareemayo magaalada Addis Ababa. Mareykanka oo ka walacsan xaaladda dalka Itoobiya ee sii xumaanaysa. Axmaarada oo bannaan baxya ka bilaabay wadamada caalamka. Shacabka Tigreega ee ku nool dhulka Canfarta oo cambaareeyay tillaabooyinka ay qaadayso TPLF. Itoobiya oo markii ugu horreysay xuseyso weerarkii khiyaanada ahaa ee TPLF ay ku qaaday ciidamada difaaca qaranka. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal horleh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kusoo baxay kursiga golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Waxaa weli dagaala xoogan ay kasii soconayaan gobolka Wollo, iyadoo inta badan la xaqiijiyey in ciidamada TDF ta ay gacanta ay kula wareegeen, gacan ku-haynta ay la wareegeen magaalada Dessie iyo Kombolcha. Qaar ka mid ah beesha caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay kusoo qorayeen bogagooda Twitter-ka in magaalada Kombolcha iyo weliba Dessie ay gacanta u gashay ciidamada TDF ta. Ciidamada TDF ta ayaa hadda waxay u jihaysteen inay sii aadaan dhankaas iyo Dabri Birhan, kaasi oo inta badan lawada og yahay in Addis Ababa uu u jiro 138 kilomitir, taasi oo keentay in cabsi xoogan dalka Itoobiya maanta laga dareemayo. Dagaalada ayaa weli sii xoogeysanayo, iyada oo labada dhinacbu ay guulo xoogan ay kala sheeganayaan. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xalay isbartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay qoraal kaasi oo ugu baaqayay shacabka Itoobiyaanka in ay qoryaha ay qaataan, islamarkaasina ay iska difaacaan ciidamada TDF ta oo ku sheegay inay yihiin argagixiso, kuwaasi oo doonayo inay khalkhal ay geliyaan guud ahaanba dalka Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu imaanayaa isaga oo weliba adeegsanayo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn halkaasi, kuwaasi oo uu ku duqeynayo goobaha amniga ay Tigreegi gacanta hadda ay ku hayaan amaba ay maamulaan. Dhanka kale, waxaa hadalkan uu kusoo beegmayaa iyada oo dhul ballaaran ay Tigreegu ay qabsanayaan, islamarkaasina ay si xawliyah ay ku socdaan. Maalinimadii shalay ilaa iyo xalay ayuu TV-ga Tigreeg waxa uu soo bandhigayay maxaabiis ciidan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay si nabadgelyo ah ay isku soo dhiibeen, wax dhibaataana aysan la kulmin. Mareykanka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda dalka Itoobiya kadib markii ay sheegeen in Tigreegu ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Dessie iyo weliba Kombolcha. Mareykanka ayaa waxa ugu baaqay Tigreega inay joojiyaan dagaalka ay ku doonayaan inay ku dhul ballaarsadaan. Waxaa kale oo ugu baaqay inay miiska wadahadalka yimaadaan, haddii dagaaladan ay sii socdaan xaaladda bini-aadinimo ay kasii dari doonto. Intii ciidamada militariga Itoobiya ay gacanta ay ku hayeen Dessie iyo Kombolcha ayaa dadka deegaankaasi waxaa la gaarsiiyey gargaar bini-aadinimo oo aad aan u badnayn, balse maanta suurtagal ma ahan, iyada oo weliba dad badan ay halkaasi ay ka barakaceen intii dagaaladu ay socdeen. Axmaarada ku nool wadamada caalamka ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo ka dhan ah TDF ta, iyaga oo weliba banaanbaxyadan ka dhigaya wadamada waaweyn, iyaga oo ku sheegayo TDF inay kusoo duushay dhulkooda. Hadallada ay ku dhawaaqayeen ama halkudhagga u ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa: "Dhulkeenna waa nabadgelyo, joojiya dhiigga aad daadinaysaan ee shacabkeenna." Inta badani Axmaarada ayaa waxaa lagu sheegaa in ay yihiin qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu badan, haddana ugu fulaysan oo waxbaba aan iska celin karin marka loo eego Tigreega oo aada ooga yar, haddana la wareegay inta badan dhulkooda. Shacabka Tigreega ee ku nool dhulka Canfarta ayaa waxa ay cambaareeyeen tillaabooyinka ay qaadayso TPLF.
Qowmiyadda Tigreega ee ku nool gobolka Canfarta ayaa si kulu cambaareeyey xasuuqa ay kooxda argagixisada ah baa lagu yiri ee TPLF ay ku hayso shacabka Itoobiyaanka oo aan waxba galabsanin, kuwaasi oo ay ka wadaan gobolada Canfarta iyo weliba Axmaarada, maadaama ay tahay khamaar siyaasadeed oo raqiis ah, taasina ay wax badan ay u dhimeyso wada noolashaha muddada dheer soo jiray ee ka dhexeeyay shacabka Itoobiya. Shacabka Tigreega ee degan magaalooyinka Semera iyo Logi ee dowlad deegaanka Canfarta ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan falalka foosha xun ee TPLF ay ka wado gobolada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Isku soo baxani qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay ku cambaareeyeen tacadiyada iyo dhibaatada ay kooxda argagixisada ee TPLF ay u geysanayso shacabka Itoobiyaanka ee walaalaha ah ee kasoo kala jeedo gobolada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Banaanbaxani ayaa inta badan waxaa la dareemayaa in gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo tusinayso beesha caalamka in shacabka Tigreega ee gobolada kale ku nool inay ka xun yihiin dagaalka ay doonayso in ay TPLF ay kula wareegto dhulka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qabanqaabinaysa munaasabad gaar ah oo lagu xusayo weerarkii foosha xumaa ee kooxda TPLF ay 4-tii bishii Novembar 2020-kii ay ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya ee taliskiisa waqooyiga, fadhigiisuna uu ahaa Tigreya ama gobolka Tigreega. Waxaa la xasuusan yahay 4-tii Novembar inay kooxda argagixisada ee TPLF ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo ku yaalay gobolka Tigreega, ayna ka dhaceen saanad ciidan, halkaasina ay ku laayeen ciidan aada u fara badan. Taliska waqooyiga ayaa in ka badan 20 sano ku sugnaa gobolka Tigreega si ay ugu adeegaan loogana ilaaliyo wax kasta oo khatar ku ah shacabka Tigreega. Ka hor inta aysan qaadin weerarka ay ku qaadeen saldhigga waqooyi, waxa ay kooxda TPLF ay diyaariyeen amaba ay diyaargarow ay u galeen inay dagaal ay ku qaadaan guud ahaanba dalka Itoobiya, iyaga oo hubeynayay amaba abaabulayay maleeshiyaad, taasi oo ka baxsan qaab dhismeedka dastuurka dalka Itoobiya u yaalay. Halkaasina waxaa u suurto gashay in ciidamadii militariga Itoobiya ee halkaasi ama goobtaasi ku sugnaa in ay wax dhunta iyo wax dhaan raaca ay ka dhigeen, halkaasina ay ku laayeen wixii gacantooda ay gaaraysay. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ku guuleystay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka adkaaday Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, wuxuuna ku soo baxay codad aada u badan, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa helay codad dhan 97 cod, halka musharaxii la tartamaysay ay heshay 3 cod oo keliya, taasi oo ka dhigan hal codna uu xumaaday. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ahayd mid horey loosii saadaalinaya amaba la filayay, maadaama uu isagu uu keensaday gabadha la tartamaysay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigu kulman haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.